Sacuudiga oo ogolaaday in haweenku ciyaaraan goolefka. Sacuudiga ayaa u diyaargaroobaya martigelinta tartankii ugu horeeyey ciyaaraha goolefka haweenka, oo ah tartan heer caalami ah oo markii ugu horreeyay lagu qaban doono dalkaasi bisha Nofembar ee soo socota. Boqortooyada Sacuudiga waxay qabanqaabinaysaa qabashada laba tartan oo ah ciyaaraha goolefka ee habeenka, oo labaduba heer caalami ah. Kan koowaad waa tartanka goolefka habeenka Yurub oo socon doona inta u dhexaysa 12-ka ilaa iyo 15-ka Nofembar. Kadibna waxaa bilaabmi doona tartanka goolefka ee kooxaha habeenka ee Sacuudiga oo isna socon doona 17-ka ilaa iyo 19-ka isla bishaasi. Labada tartan waxay ka dhici doonaan garoonka goolefka ee Royal Cranes. Waxaa marka hore lagu waday in tartanadani la qabto horaanta Maarij ee sanadkan, laakiin waxaa loo baajiyey fayraska corona awgii. Agaasimaha fulinta ee qabanqaabada tartanka goolefka ee habeenka Yurub, Alexandra Armas, ayaa tiri: "Aad baan ugu faraxsanahay in aan taariikhda ka galno oo aanu ka qayb qaadano qabanqaabada tartanka goolefka ee habeenka ee Sacuudiga ka dhacaya. Waxaan sidoo kale ugu mahadnaqaynaa in Sacuudiga aanu qabanqaabinaynin oo keliya tartanka ee xitaa ay ka qaybgalayaan habeenka Sacuudiga, iyadoo weliba sanadkan yahay sanad adag oo soo food saaray ciyaaraha goolefka."